Maamulaha cisbitalka xanuunka qaaxada ama TB-da, Cabdiqaadir Ciise Cabdi, oo maanta xafiiskiisa aanu ku booqanay, ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda xaruntan daaweynta xanuunada TB-da, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey siyaabaha kala duwan iyo nidaamka ay ugu adeegaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Xanuunka TB-da oo ka mid a xanuunada dilaaga ah haddii aan si fudud laysaga daaweyn, oo muddooyinkii u dambeeyey dalka Somaliland si aada ugu soo kordhayey, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey talooyin waaye aragnimona uu soo jeediyey bulshada kala duwan ee iyagu qabta islamarkaana isaga shakisan xanuunadaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Qofka bukaanka ah ee TB qaba ee yimaada cisbitaalka TB-da waxa uu si lacag la'aana ugu galaa dhakhtarka, kadibna waxaa loogu gudbiyaa haddana shaybaarhka, iyadoo gebi ahaanba wax lacago laga qaadan jiray. Isla markaasi qofka haddana xanuunka laga helo waxaa loogu bilaabaa dawada TB-da si lacag la'aana. Dabeedna ilaa inta uu ka dhammaysanayo waxaa cisbitaalka TB-da adeegu u qabtaa gebi ahaan yahay mid lacag la'aana. Sidoo kale baahiyaadka guud ee cisbitaalka TB-da uu qabto waxaa ka mid ah, baahiyaadka guud ee cisbitaalka TB-da ka jira waxaa ka mid ah isagana isagoo ay saaran yihiin mar walba culayska ugu badan ee dadka privateka ee ay soo maraan dhammaanba bukaanku, inay iyaguna si wanaagsan ama aan kula talin lahayn ama aan miidiyada uga faa'iidaysan lahayn inay qofkay u maleeyaan inuu xanuunka TB-da qabo inay isa soo dhaafiyaan oo xarumaha TB-da ee ugu horeeya sentarka Hargeysa ay u soo gudbiyaan, si dabeedna qofkaasi uu ugu dawoobo lacag la'aan oo aanu ugu dhex silcin ama waqti dheeri kaga dhex lumin isagoo xanuunkii la tacaalaya private-ada hospitaliska.
Sidoo kale maamulaha cisbitalka TB-da qaaxada, Cabdiqaadir Ciise Cabdi, waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee cisbitalkani uu ka kooban yahay iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitalkan.
Haddii aan kuusoo koobo cisbitaalka TB-da dhakhaatiirta ka howlgasha, allahuma salli calaa, waxaa fadhiistaa outpatientkayga saddex dhakhtarba waxay u fadhiistaan si joogto ah. Laba dhakhtaroo kalena waxay ula eegaan marka case dheeraada oo xasaasi yimaado in la isla eego. Guud ahaan waa shan dhakhtar iyo agaasimaha cisbitaalka oo isagoo ah weliba oo aqoontiisa weliba dheeraad ahaan tahay surgeon weliba qalina. Markaasaa darteed guud ahaan waxaa ka howlgala marka leeyahay macaa directorkayga lagu daro waxa weeyaan lix dhakhtar.
Isku soo duuduubo, kormeerkan aanu ku tagnay cisbitalka weyn ee qaaxada lagu daweeyey xanuunada TB-da ayaa isagu ah cisbital si heer sara loo qalabeeyey muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana ay ka qayb qaateen howlgelinta qalabayntaasi iyo ku-bixinta dhaqaalaha aadka u faraha badan ee lagu badbaadinayo shacabka kala duwan ee reer Somaliland, hay'ada aan dawli ahayn iyo kuwa dawliya. Waxaana ka muuqday goobaha qaarkood qalabka loogu talagalay baadhista shaybaadhada kala duwan ee xanuunada ku taxalluqa TB-da ama qaaxada.